Waxaa ka mid ah waxyaalada loo baahan yahay in la oofiyo bixinta iyo guditaanka daynka. Qofku dayn haddii uu qaato oo waxa weeyaan uu ballan cid wakhti kula ballamo, inuu daynka iska gudo. Ma ogid gooray naftu ku dhaafi doonto. Xoolaha aad qaadatay ee lagugu leeyahay haddii aad la dhimato, naftaada u dallaanaysa maalinta qiyaamaha. Wax lagu haysta ayay noqonaysaa lagu qabsado. Sidaa daraaddeed ayaa waxa loo baahan yahay qofku wixii dayn, weliba walaalayaal, dadku markaa ganacsi lagu jiro ee waxa weeye magaalo ganacsiyeed baynu joognaaye, in badan bay dhacdaayoo daynkaasi dadka uu isku gaadha. Weliba waxaa dhacda mararka qaarkood inaan la qorin oo la iska iloobo. Waxaa loo baahan yahay marka hore inaad iska qorto oo uu ku diyaarsanaado wixii dayn lagugu leeyay iyo waxaad cid ku leedahayba. Iskula dadaashid wakhtigii aad ballan qaaday inaad bixinayso inaad iska bixisid, waayo gooraad gaari doonto ma ogid, ayadoon culays kula socon waa inaad adduunyada ka tagtaa. Nabigeenna calayhi salaatu wasalaam Jaabir bin Cabdilaahi baa u yimid markii aabbihii Cabdilaahi bin Xaraam uu geeriyooday oo dagaalkii Uxud ku shahiiday. Jaabir nebiga calayhi salaatu wasalaam markuu yimid wuxuu ku yidhi, wuxuu yidhi: aabbahay waa dhintay, waxaanuu ka tegay iyadoo lagu leeyahay 30 awrar oo markaa waxa weeyaan timira iyadoo lagu leeyahay nin yahuudi weliba uu ku leeyahay ayuu geeriyooday. Ninkii waxaan ku yidhi daynka aabbahay aad ku lahayd iga sug. Rasuulkii Ilaahay wuu ii diiday. Waxaan doonayaa inaad iiga ergeyso si uu ii sugo ilaa intaan markaa waxa weeyaan aan daynka aan iska bixinaayo oo aan aabbahay ka bixinaayo. Waa samafalkay ka mid tahay waalidkaa haddii uu kaa horreeyo oo uu geeriyoodo in wixii dayn lagu leeyahay aad ka bixiso. Weliba waxa weeyaan aad weydiiso ciddii dayn ku lahayd inay markaa adiga kula soo xidhiidhaan, waayo waa xaq yacni waxa weeyaan ay tahay ciddii xoolaha hadduu ka tagba dhaxli lahayd inay markaa waxa weye wixii lagu leeyahay in ay ka gudaan. Jaabir ninkii marka uu diiday yuhuudiga ahaa rasuulku u yimid uu yidhi iga erge. Rasuulka calayhi salaatu wasalaam wuu u dabacsanaa saxaabadiisa. Ninkii yuhuudigaa buu u yimid, waa Nebiyullaahi Moxamed calayhi salaatu wasalaam, khayru khalqi illaah. Yuhuudi uu og yahay inuu necab yahay ayaa rasuulku u yimid, suu yidhi ninkan ka sugdaynka inta uu iska bixinaayo. Yuhuudi waa weliba wuxuu yidhi waxa weeyaan timirtayda beerta ayaa lagu sajarayaa lagu siinaya. Yuhuudi waa yuhuudiya, wuu diiday, ma jirta buu yidhi, waxaygii baan doonaya, waxba sugi maayo. Rasuulku calayhi salaatu wasalaam Jaabir buu gaxeeyey, beertii buu geeyey, waatana u jar buu yidhi oo u goo. Rasuulku calayhi salaam markuu ka tegey buu Jaabir u gooyey. Marka qofka hadduu dayn leeyahay iga sug marka tidhaahdo, hadduu xitaa ku diido, ayaday wanaagsantahay qofka daynka lagu leeyahay in laga sugo, haddii uu diido xaq buu u leeyahay marka waxa inaad meelaad uga keentaba deynkiisa aad siiso, khaasatan waqtigii lagu ballamay hadday gaadho.